Ay, Ay adeer macaan ay.
Asalaamu calaykum. Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam. Yacquub saaxiibkay weeye. Wallahi Yacquub is a legend. Yacquub kama kaftamaani si toos ah. Lucina soo bax luuka luu.
Warsii qalbi.
Alxamdulilah, wallah fiican, indhahayga see tahay?
Bash bashi barwaaqo waa kaas, anaga waa noo fadhisaa sida saxda ah.
Meesha Anaa saara suuraha layga daayo qalbi iyo indhahaygii ah rufiyaantiina soo laabatay inaan isku kiindiran le u noolahay.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Ah, caawa camal hadalkaaga xadiis waaye. Ah,
Kala baan weynaaye macaan waanu baqayaaye si un baanu baqayaa.
Tamiim waa laga baqaya ujeedaa.
Tamiimaa soo gala, tamiimaa soo qabanaa, sug, tamiimaa soo gala qolka.
Halkaa waxaa ka arkaa, war halkaa waxaa ka arkaa boqoradii Cali Taajir, hoosaan kaa salaamaya.
Aniga haday waxaa soo galay in adeerkay Momo baa soo gala qolka, wallahi bila was celin waay, laakiin waa la hadlayay. Mo, soo dhawow. Tamiimo, soo dhawow in adeer.
Haygu dhex darsan boqoradii, waxaan salaamaya Maradoon, Mrs.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha shariifadda shariifadda Shariifadda, shariifadda waa ku taagan aniga shariifadda.
Boqoradii Cumar Cali salaamullah.
Shariifada Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka leedahay, Tamiimow?
Shariifadda aniga maqaamkeeda iyo mansabkeeda ku salaamay.
Soo celiyay.
Waa la maqlayaa.
Kaaga waaye.
Ayaa mudgal.
Waa la maqlayaa.
Aniga caadi soo lama maqlo.
Waa ku maqlaynaa, Tamiim.
Tamiimo dalka fiiri, Tamiimo waxaa dhahdaa dalku waa Tamiimo, Tamiimo, dalku waa shariifada.
Oo anima maqlaaye.
Dalku waa Shariifadda, dalku waa shariifadda.
Dalku waa shariifada. Jabra dheh, dalku waa shariifada.
Dalku waa shariifada. Allah, laa ilaaha ila Allah.
Ah,
Ah. Lucina, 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 xoogaan ugu qabsatee.
Wallaahi bilaahi tala, aaladan anaa ka doobi karo, aaladan anaa ku xaari karo, aaladan anaa ka atariisho ah. Qof kaloo iga daba hadli karo aaladan joogo ma lahan. Anaa damiye, anaa daara.
Sida adiga annaga adaan kaaga dambeynaa, adaan kaaga dambeynaa.
Yes, dalku waa shariifada.
In adaa mas-uul naga ilaa ka soo Lusiina cadde adaa mas-uul naga ah.
Alla, maanta Universal baa lagu garaacay.
Lusiino Caawinaa seexaweeda balan waaye. Lusiina mas-uul naga ah.
Wallaahi waxaa ii daaran mataqaanaa ku jeesta jeeste gabdhaha jinka yah ku jeesta jeeste. War gabdhaha ficiga haddaana ku jeesteyneynin, aniga maxaa TikTok ka jooga? Gabdhaha ficiga haddaana ku jeesteyneynin, haddaana ku xarakeyneynin, haddaana ku laandheereyneynin, haddaanan madaxa ka kuubeyneynin, ani TikTok inaad joogo waaba qaladbo.
May boqorada tahay, qooqaayna loo shargalay, qooqaay wiilka abtigu waa.
Luu haye, waxaa rabta kuu sameeyey sawirka xalay soo diyaari. Luu, keen.
Sawirka xalay mudane Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa guriga ku dhegsana waa liveka markaas oo galaya gadaala dhiga rabaa.
Ya.
Yes, taasa Maama Jawaahira sawirka kasoo qaatay, waa liisoo siiyey. Qooqaaga waxay sugaa, qooqaaga waxay sugaa.
Day waxaa ku maama Jawaar u shargalay hadday joogto iyo amoore iyo dhalinyarta soo qabta hadday joogaan kulligood. Waxaa la doqonta meesha lagu diriray ogtahay, laakiin meesha lagu heshiiyey ma ogo. Waxaa waaye ciilqaba, waxaan leenahay cadaabta gal, ciilqaba cadaabta gal. Gabadha abtigu ahay ee lagu soo feenayey waxaa waaye waxaa ka dhacday xalay abti guuleyso, abti guuleyso, weligaaba gaca sareey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Mafahtuush dhayman, mafahtuush dhayman oo kale.
Niyahow horta niyahow Jabro, sheekada aan sii wadan dhe xoogaa yaa la caajisine. Waxaan rabaa ni horta ummadda Soomaaliyeed, horta dadka dhalinyarada hadda sanadkan jooga waxaa ku jira mataqaanaa dad mooda inay ka caqli badan yihiin qof bini aadana dhan oo nool oo socdo.
Sax.
Niyahow, qof layska adeegsan karo magaaladan ma jiro. Cid cid ka yeelaysana ma jirto. Nin kasto ninkuu u baahan yahay bana magaaladiisa ha ka raadsado, laakiin
In lagu yidhahda Tamiima noo soo
hadda Jabri, ani haddaa isdilna xitaa haddeer, haddaan isku baxna ani Jabra magaalada Muqdisho haddaan isdilna xitaa haddeer dhibaatada aniga noo taalaa, beri gogasheena waa la fadhiisanaa. Maxaa marka qoto khataato iyo khashin iyo bakti anaga na gelinayaba? Ciddii isku baahan magaalada Ilaah kala aadaniyo.
Tamiim, cunug adima lagaga tegey.
Buuqa iyo
Dhibaata ay qabtaa.
Maya, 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 Zen, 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 qofaan aniga ahayn ma rabo, abo. Zen, qofaan aniga ahayn ma rabo, abo, no.
Fiiri, Jabro, midna isagaa leh, midna anaa leh. Keegay yarka anaa leh, kan weyn isagaa leh.
Waa kala goosateen.
Ah, maya, maya, ani kan igama rabo.
May, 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 Tamiim saaxiib landheeraa tahay. Raggii Tamiim intay waceen adeegsanayo dhahaya Jabra dil oo Muqdisho joogo. Walaal, Muqdisho waa joogaa. Tamiimna waa siidigay, marna waa saaxiibkay.
Kaalay.
Waxaa
Kaalay dil.
Waxaa samaysaa contactiyadeeda waa haysaan, contactiyadeeda waa haysaan. Ama Tamiim mataqaanaa, lambarkii ka qaata, ila soo hadla. Meel allaale meesha joogtaan waa idinku imaanaa. Hadduu laba xiniya kaa lalaado waay, haddii kale gadaasheeda ka hadal. Hadduu laba xiniya kaa lalaado oo sida ninka rag aad u dhaqmayso go'aan leedahay, Tamiim lambarkeyga ka qaado. Jabra halkaasna jooga, i imow dheh. Haddaa ku imaan waayo, waxaa waaye boqolle ma ihi aniga iyo mataqaanaa dee iyo dumarkan isku mid aan nahay. Laakiin haddaad baqayso, haddaad dad adeegsanaysane, weligaa backgroundka ku jir. Laakiin ani qof walba waa la socdaa. Paragraph aa idin ku qortay, maalinkay ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Horta Muqdisho waa caasimadii dalka, waa iga dhaaf. Laakiin maalinkaa meel kale idinku qabto, hooyoy maxay ii dhashay idinka yirsiina, hooyoy maxay ii dhashay? Igmana lacag badnidin, igmana xiniy weynidin. Tii lacag ahayd Ilaahay waa ii dhiibay ayadoo bundud bundud eh.
Money talks taa tahay, money talks.
Haddaysan gacanteeda kusoo gaareen, wax kalaa kusoo gaarayo. Ha ooyin, yuusan dharkay kastuumooyinkana kugu yaraan. Marka waxaa waaye waa ayaa jooga gastiga ayaa ku jiro. Teeda kale
Laga buuxa miyaa leefka dhan adeeg?
Ha, live hataa shaashada gargaraaca, guys. Teeda kale Faatuush iyo abti, ani Luzina hal muuqaal basaa dubna, buuqa la dhaliyo waa arkaysa. Muuqaal waa xataa waa duuweyna. Ka waran buuq dartiis luu qalbi de iska sii day aladan kala xiran.
Kaanisaan ii waaya muuqaal igula duubaba lamaanahayga quruxda badan.
Luu qalbi ma soo baxday qaab isugu laaba ay kaanta weyday.
Guriga arooska hagaajinaysa Lusiina, sirteeda waa sheegaa.
Anta xale maxaa dhahday? Alla faqadaa, maxaa dhahday? Alla igu qoslisa wallahi. Xale waa iska hadlay bogta Faatuush ada say wallahi, say wallahi camal adiga iyo Sundus ayaale iyo ya sugan balaariye, sugan balaariye. Guys, marka xaalkeen halkaas soo maraya.
Qoqaagaa la hadlaaya, qoqaaga xirig jar buu joogaa, buuquu ku jiraabo.
Ah, haye, dhib ma laha, dhib ma laha.
Maama Jawaahir soo qabanaysa.
Maama Jawaahir soo qabo.
Maama Jawaahir, 10 Maama Jawaahir aa ujeedaay, dhaaf.
Abada waa mataqaanaa, fulo badan ayaa wadataa ayada.
Ah, kun weli kaas sug sug yaa la soo qabanin yaa.
Waa ku salaamaya Naadi Yarisey, Bella Rose, war asxaabtan hoose wada joogaan wallahi. Waxaa samaysaa soo qabo, mataqaana ama mataqaana akoonkeeda lambar badan waaye, mataqaanaa 100 iyo something mise 200,000 ay wadataa.
Tamiim waa legend, Tamiim waa madaxweynaha dhalinyarada. Tamiim buuq ma galo, dagaal ma galo, dhaqdhaq ma galo, gurigiisa ma dhaafo. Tamiim legend waa, ma fahanteen guys? Saa u maleysin ma Tamiim cunug yar u maleysin, nin oday waay, nin oday maskaxda oday buu ka yahay, oday. Ayada miya Maama Jawaahir?
Aniga waay, seetiin maama?
Maama waa fiican.
Soo dhawow, akoona badan.
Dhawow maama, soo dhawow, soo dhawow maama Jawaahir.
Oo waaba yaabay hadaaye Jabra qofa soo koray gacanta taagayo Maama Jawaar ugu qoran tahay.
Hooyo, soo dhawo, see tahay?
Magaalada waa shidan tahay, waa idin shidan tahay. Waqtiga ha idin wacnaado, waa idin salaamayaa. Saan iskula jooga. Cidda ku xunna waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo. Dhallinyaradan waa dad wada dhashay, saaxiibo ah, caysh wada cunay. Qof walbo inta dunida iga soo wacday aa enaaf nagu ah ama idinka idin soo wacayo iyo saaxiib iyo ehel iyo asxaab dad ay aqoonin oo dhana maanta oo dhan isoo wacayo.
Wanaagga in laga shaqeeyana maba la rababa. Kabriiday dadka dhan guri walbaba taraqayaal maqaan waxay u sitaan. Marka waxaan rabnaa meeshaas inaad ka wadaan meel walbaa joogtaan. Fatuush waa arkaya, waxay joogtaa Boosaaso, Deeqay joogtaa, anaguna Muqdisho cadeeyaan joognaa. Alxamdulilaah, ummadaana dadkan waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad wada ehel ah. Waxaa la yidhaahdaa col walaal wuxuu galaa camanka, carabkaana lagu bixiyaa. Labada qof hadday isku dhacaan waa in lasoo qabto, waa in la heshiisiiyo. Macan dagaal waa la samayn jiray, laakiin wuu ka bedelnaa kan. Kan waxaa loo abaabulayay in laysdilo oo laysdagaalo oo qabiil loo rogo oo wax kale laga dhigo. Marka rag layskuma caraadiyo, waa dhalinyaradii futureka dalka. Waa maqlaaya hadaaye Jabra, waa kaaga mahad celinaya maama sidaa maaragtay aa u hadlaysay ee quruxda badnayd. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa sax, dhulkan idinkaa iskale, annagu dhaxal reebaa nahay inaan ciyaalkeena kala ceshano, wadankeena nabadiisa ka shaqayno, hortiina qodaxyada yaalla ka qaadno. Berito kuwa ah iyo kuwa dambaba waa kuwa dhabarkeena ku jira iyo kuwa hadda aad dhalaysaan iyo idinka noloshiinaba idinkaa iskale iftiinka baxayo. Marka layrkan inuu damo dadka ka shaqaynayo oo magaaladan la isku dilo, war magaaladan 91 aan isku dilnay, markaasaa la kala tegay. Maxaa natiijahan ka helnay? Hebeloobooy, hawiyoobow, daaroodow, fulaanow, ebababa, yaa isku kaaya keena? Haddana yaa na heshiisiiyey? Yaa gogol noo dhigay? Cidna. Ummadda ayadaa isku soo laabatay, ayadaa is dhashay. Marka intii yarayd oo hambada ahayd waxaa la rabaa in laga soo furto qolol bababababa ha laga bixiyo, kaasee kana laga sameeyo. Jabra waa Tamiim, Tamiimna waa Jabra, Luzina waa Fatuush, Fatuushna waa Luzina, simple. Umu Tamiim iyadana sidoo kale waa u mahad celinaya. Qoftii rabta inay intaas ka dhex qadayso iyo kuwo kaloo badan, iimaanka Allah ku sugan leeyahay. Waana mahadsantihiin. Wiilkayga Tamiim waa saaran yahay, waa arkayaa. Luzina aadna waa kaaga mahad celinayaa. Dagaal waxba ma taraayo. Soomaalida waxay tiraa nabadaa geed la harsada leh, nabadaa wiil ku dhashaa, nabadaa lagu maaragta caanamaalaa, nabadaa nagaasha leh, nabadaa naas la nuuga leh. Dagaal iyo colaad hadday macno leedahay, 35 sano ayaan isdilaynay. Orodkii inta aniga aan ka qaaday UK, magaaladii London aan ku tegay, iskayaan usoo laabtay, anigaa un soo laabtay markaan ku noolaan waayey. Baan la jooga caruurtaydii, kuwa ayeeyadu ahaa iyo iskaga noolaada. Haddaan dhaldhalaalkii ruwaayadaas aan rabo uma baahni, dalkayga ii baahan. Waxaan rabnaa qof walba wadanka xaquu ku leeyahay. Idinka laftirkiinana maama inaad qaybaha samafalka ka shaqaysaan, dadka loo tabaruco. Waxaad haysataan cod aad ku gudbin kartaan wax walba. Waana aragteen sidaad, waa run, meelo badanoo waxaan arkayay aad dad badan uga gurmanaysaan, dhaqaalaha u ururinaysaan. Sidaasoo kale aan rabnaa inaad isku caawisaan. Qof walba 2 malyan, 1 malyan oo dadaa idinku xiran, intaasoo ummadood oo Soomaaliyeed oo idin jecel oo meel walba joogto ayaa la rabaa inaa maaragta aad role model aad u tihiin, iftiinka dhalinyarada tihiin. Maantay cid la dhageysanayo aan idinka ahayn ma jirto. Waxaa la idinku dhagaysanayana waxay tahay adduunka maanta social media noqday, meel aydin jooginina iftiin male. Hadda caleemasaar iyo waxaa ka socdaa elite, waxaa ka socdaa xafladaa ka socota safiirka Jabuuti loogu dabaaldegaya. Inta qof ay igu soo share garaynaysa, you can imagine, waa dhalinyaro waxa share garaynaya, inta waayeelkaana waa iska fadhidaa. Marka aaladahan adduunka u gudbaaya idinkaa wadatiin. Marka waxaa la rabaa inaan laysku kiin adeegsan. Waana mahadsantihiin. Wadankan meel fogaa laga keenay, meeshuu ka yimid kuwii geeyey ayaa waxay rabaan wixii ay dhaleen qaarkood oo sumaysan inay suntii maantoo dhan ay annaga nala dhex taagnaadaan. Kana yeeli mayno. Nabadaasaan rabnaa. Waa Jabra haday wuxuu lahaa shidaalkeen mar dhow noo maaragtay dilaacaya, ceelashii shidaalkaa la qodaya. Ceelasha shidaalka yaa cuni doona? Ma annagaa cunayno? Ma annagaa ku xaragoon doona? Allahu yaclam. Inaan arki doono, Ilaahu ma gaari doonaan maanta joognaa. Idinkaa iskale dalkan, cid uu marti u noqon doonana ma leh. Dadka looga Martin doono ee dunida la rabo inay la jalanjigareeyaan oo cadowga ka difaacdaan waa idinka. Diyaarada Xamar ka raac ee ku tag Garoowe, Xamar raac ee Kismaayo tag, Baydhabo u duul, Dinsoor aad, ee Galmudug tag. Dhulku waa desert, nobody, cid joogta ma leh. Maxaa la isku laynaa? Maxaa isku haysanaa? Waay haddana inta yarayda noolayda nolosha u bilaabato mustaqbalkayd maxaa la isugu soofaynaa? Kaba sii darane, dad faamil ah, gabar iyo abtigeed, reer xidid ah Dhexdood ninka u gurbaan tumanaya oo raba inuu qabiil ka dhigo Jabre iyo Tamiim, wax macquul ah ma aha. Soomaaliyaa nahay, kasokow faamilaan nahay. Magaaladan waa caasimad, dadkay deeqdaa, waa Muqdisho cadey, ha lagu wada noolaado. Dhalinyaro ku baashaala magaaladiina amnigeeda. Ragaa saacadan tuuto u xiran, idinka idin lamida u dhimanayo, u dhaawacmaayo. Idinkana inaad gudbisaan nabadeeda maahane colaadeeda. Maalin walba haddii waa la xiray gabdhaa, la xiray kuwo kalaa isdagaalay, waa la xiray kuwo kalaa taagan, ha la soo xirooy. Maantoo dhan ilaa shalay ilaa daraadoo dhan waxaa maqlaaya Jabraa la xiroy. Maxaa laga xiraa Jabra? Muxuu dembiyo galay? Ma daduu dilay? Ma nafuu gooyey? Muxuu sameeyey? Dad qof oo hebela hebela caayay, caayan isku dilaynaa. Waxaas waa ceeb, waa wax laga xishoodo. 2026 inaan maantay bishii shanaad anagoo ku jirna in la yidhaahdo hebel ay caayay, hebela u dilaa. Waay la isku dilaa? Soota inta la caayo la kala tegi jiray oo nafaaba go'doo laga heshiiyaa. Adduunka waad aragteen, maxaa la wadanka Rwanda say isku laayeen, intay isbaabi'iyeen ayay haddana nabadoobeen. Gabaraa ninkii aabbaheed dilay guursanaysa oo ilmo u dhalays, la-anoo nabadda dalkeeday rabtaa. Annagana annagoo faamil oo hal qoys oo isku midab oo isku diina oo isku caqliya oo isku xeera oo isku xigtaa oo isku maaragta deegaana aan la rabaa in nala kala fogeeyo, nalaga dhigo wax aanba isku dhoweyn. Dhammaanteen haddaan isku abtirsano, one family aan nahay, meel aan kala jirna mala. Marka maama, waa mahadsantihiin. Waxaan usoo qabsaday inaan maaragtay Jabra kuu mahad celiyo hooyo, sidii sharafta lahayd ee maaragtay aada noogu timid. Tamiim sidoo kale u ogolaateen inaan iskugu nimaadno, arrinteena ku dhammaysano si qurux badan oo daacada oo Ilaahay dartiisaan u galnay. Kuwa caytamaayo maanta waxaa arkaya Tamiim, Umu Tamiim laleeyahay 10,000-aa loo keeno, hebelaa la siiyo oo madiilar ma waxbaa la kala gadanaya. Waa maxay 10,000? Ma dad wax kala qaataana? Xagee Jabre 10,000 markuu siinayo maxaa loo siinaya? Jabre waaba abti, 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 wax abti la leeyahay lacagaa laga qaatay. Waa ceeb waxaasoo kale. Qofaan wax qaadan in la nabo, qofaan wax dhiibin lagu nabo, waxaasoo dhan waa iska mashruuc. Anu waa fahamsanahay inta laga xun yahana waa intaas. Caawa qolka aad wada joogtaan oo aad maaragtay ehelnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada aan iskula.